Habeenka Shacbaan uu kala barhmo, bisha Shacbaan ay kala badhanto, habeenka bartamaheeda ah, Allah wuxuu daalacdaa addoommadiisa habeenkaas. Markaasuu Ilaahay kulligood u dembi dhaafaa ilaa laba ruux mooye. Ruux cuqdad qaba oo shaxnaa iyo cuqdad qalbiga ugu haya walaalkii ama dad walaalihiisa, iyo ruux dilay naf Ilaahay xaaraameeyey dilkeeda. Mu'min buu dilay Ilaahay xarimay dilkiisa. Gaal cahdi iyo ballan ku jira ama ammaan ku jira oo Ilaahay xarimay dilkiisa ayuu dilay, Ilaahay u dhaafi maayo. Cuqdad baa qalbiga uga buuxdaa oo walaaladiibuu cuqdad iyo xiqdi u hayaa, isagana waxaa la leeyahay dibdhigaa ilaa uu la soo heshiiyo, ilaa cuqdadu ay ka baxdo, suga isaga dib iiga dhiga. Xadiidkaasina culimmada qaar waxay leeyihiin duruqdiisa marka la sugayay shawaahidiisa waa sugan yahay bay leeyihiin muxadisiinta qaarkood, wuxuuna faa'iideynayaa waa macno ay nusuus kale ku tustaye inuu ruuxu qalbi fayow yahay, isku dayo sax, lama diidayo, bini aadam baa tahay. Markii wax lagugu sameeyo ama aada wax qoonsato, qalbigaaga waxbaa gelaya, waad cadhoonaysaa, waad xanaaqaysaa, nacayb baa ku gelaya, waad kahanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa markii cadhadu kaa baaba'do inaad isdaba qabato, dadka inaad iska cafido, iska saamaxdo, leanna intaan ayaga la gaadhin adiga dantaadaa ku jirta. Dantaada waxay ugu jirtaa mar walba ood cadhaysan tahay, ood xanaaqsan tahay, oo xiqdi qalbigaaga ka buuxo, cidhiidhi baad ku jirtaa, adigii baa rafaadsan, dagaal aan lagu ogayn baad ku jirtaa, stress baa ku qabanaya, waabaad rafaadsan tahayba, ka naso, ka naso, nasiinadaadaa ku jirta. Marka labaad weeye Ilaahay inuu ku cafiyo ku saamaxaayi waxay ku xidhan tahay inaad dadka saamaxdo. Abubakar baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ciddii xumaan idinku samaysay, kugu khaldantay, isaga jeedso, cafi, saamax. Adiguba sooma jeclin Ilaahay ku saamaxo? Oo imisaad Ilaahay ka gashay adigu, Rabbigii ku abuurtay ee kuu nicmeeyey ee ku tarbiyey, muxuu ku rabaayadeeyey ee ku arsaaqaya ee aan kaa mudnayn in aad khalad kula kacda ama aad caasida, imisaad cisyaan iyo dembiyo khalad ka gelaysaa, haddana maca daalika uu ku saamaxayaa. Marka baro inaad wax saamaxdo, baro inaad cafido, baro inaad dhaafto, si adigana lagugu dhaafo, Ilaahay kuu saamaxo tabaaraka wa tacaala.